Sidaa ka warqabtaan, Qoryooley dhacdaa ka dhacday, gabaraa la dilay, isla markii ninkii dilay waa la soo qabtay. Gobollada dalka, Baydhabo oo kale, kees saan oo kalea dhacay, isla markii waa la soo qabtay. Kismaayo saas oo kale, Galmudug saas oo kale, Puntland saas oo kale, isteedyada dhan saana loo soo qabtaa. Gobolka Banaadir maxaa loo soo qaban leeyahay? Faraa ku godan, wayna fashilmeen.
Dabcan wuxuu markii hore sida hadda loo baabuuniyey oo cirka loo geliyey looma gelin. Waxaa laga yaabaa in layslahaa maaragta waa caafimaadi doontaa. Waxaa laga yaabaa in lama ogaa karo. Magaaladan waa magaalo aada iyo aada u weyn. Waxa maaragta qoysaska dhexdooda iyo guryaha iyo si uga dhaca aada looma ogaa karo inuu dhacay. Marka annaga sida maaragta xogta ay nagu soo gaaraydo, isla markiiba maalin maalin kadibba waa magaalada waa uu ka baxay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الأمين سيدنا وحبيبنا محمد صلوات الله عليه وسلم، وبعد. Marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iskale oo annagoo nabad qabna halkan joogna. Guddoomiye, waa mahadsan tahay, xildhibaanada sharafta leh, dhammaan saxaafadda waa idin salaamayaa. Salaan kadib, marka hore waxaa nasiib daro ah, guddoonka horta way ku mahadsan yihiin siday xeeroosaadka ay u ilaaliyeen wakhtiga salaada ay yidhaahdeen salaad ha la soo tukado, kadibna ha la soo laabto. Aaday ugu mahadsan yihiin, wayna ku ammaanan yihiin. Waxaa noogu qoran xeeroosaadka 6:30 marka la gaaro in maaragtay xildhibaanada ay soo tukadaan, laakiin xildhibaanadu inay iska baxaan oo aysan soo laabanin run ahaantii wax qurux badan maaha. Inay maaragtay wakhti walba wakhtiga ilaaliyaan, arrintaasaa ta'kiidina. Markaan ajandaha gudaha u galo, horta marka hore inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariisto Luul Cabdicasiis Sheekh, marxuumaddaas ehelkeeda iyo qaraabadeedana sabar iyo iimaan Allah ka siiyo. Arxanlaabahaas oo wuxuushka ah sida naxariis darada ah u dilayna in cadaaladda la mariyaahay waa wax waajib ah oo biyo kama dhibcaan ah. Arrintaanna waa arrin qof walbo muwaadin Soomaaliyeeda inuu u istaago ee mudan tahay. Shaksiga waxaa sameeyey shaksi qabiil le ma aha in loo fiiriyo qabiil iyo wax la midana ma ahan, waa in cadaaladda la marsiiyaa. Waxaa kaloo adkeenayaa guddi. Dhowr jeeraa waxaan aragnay dhacdooyin badan oo guddiyo loo saaray oo shimbiryahow heesa ku dhammaatay. Marka guddi waxa loo saaro, guddi ha loo saaro ma xumo, laakiin waxaan rabnaa shaqadan si dhab ah in loo qabto oo waajibkanaga dastuuriga ana arrintan la marsiiyo, oo guddiyadii hore oo la saari jiro oo lagu kala tegi jiray inaysan naqaninna. Taas waxaa u soo jeedinayaa guddoonka. Xildhibaanada sharafta leh ayagana waxaan tala ku soo jeedinayaa in mooshin la qoro oo mooshinkaasoo loogu yeerayo hay'adaha amniga ku shaqada leh, gaar ahaan hay'adaha amniga gobolka Banaadir. Hay'adaha amniga gobolka Banaadir waxaa ka sareeyo hay'adaha amniga qaranka. Hay'adaha amniga qarankana waxaa ka sareeyo wasaaradda amniga. Waa in wasaaradda amniga ay noo keentaa hay'adaha ku shaqada leh amniga, tusaalo taliska booliiska iyo ka nabad sugidda. Waa inay hay'adaha qaranka oo ku shaqada leh procedurkii dastuuriga ah oo aan xaqa u lahayn waa inaan marsiinaa oo arrintan aanan maaragtay la dhedheelsanin. Waxaa aad wax loogu xumaada ah, waa laga sheekeeyey, gabar ayadoo uur leh, shan caruur oo agoon ah haysata, in maaragtay dhacdadan lagu sameeyo waa wax aad loola yaabo, maadaama marka caruurtaas agoonta aabbahood uu dowladda Soomaaliya u shaqaynayay, hooyadoodna ee dowladda Soomaaliya u shaqaynaysay. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxaan ka rabnaa inay kafaalo qaado noloshooda, because waa arrin aad masiibo u ah, arrin aan loo adkeysan karin waaye. Dowladdana maaragtay inaan arrintaas ku pressure gareyno, hay'addii dalka ugu sarreysayna waa annaga, annagana waajibaadkanaga inaan arrintaa ka gudanaa loo baahan yahay. Marka haddii marka hadda waxaa la ii sheegay oo in meydkii aan weli la duugin, reerka gabadhana ay dhaheen ilaa ay cadaalad ka helaysa gabadhaas inaan meydka la duugaynin. Hay'adaha oo gobolka Banaadirna run ahaantii fara ku godan, far weynana ku godan. Dhowr dhacdooyin ay waxaan aragnay ee ka gaabiyeen, dhowr jeerna waa ka hadalnay, dhowr jeerna in aan la xisaabtamayno waa sheegnay.
Laakiin hay-adahaas fara ku godan, waajibaadkoodana way gudan la'yihiin. Xukuumadda federaalka Soomaaliyana inay waajib cad ka gutaan ayaan soo jeedinayaa. Wayna fashilmeen run ahaantii, dad fashilmay waaye, hoggaanka amnigana way ku fashilmeen. Marka taliyayaasha heer qaran ayay hoos tagaan, ayagana waxaan ka rabnaa dadkan maalin walba annaga ma dhihi karno shaqooyin kaloo waaweyn oo masiirkii ummadda Soomaaliyeed ka shaqeynaa, niman maanta oo dhan amni gobol ka shaqeeya maalin kasta ha nagala bedelo, waxa laga qabta ma dhihi karnee, inay action point u qaataan arrintan meel aan laga qaban karin intaysa gaarin, waa inay sida ugu dhaqsiyaha badan tilaabo adag ee ugu qaadaan ee isku noqdaan. Sidaa ka warqabtaan, Qoryooley dhacdaa ka dhacday, gabaraa la dilay, isla markii ninkii dilay waa la soo qabtay. Gobollada dalka, Baydhabo oo kale kees saan oo kalea dhacay, isla markii waa la soo qabtay. Kismaayo saas oo kale, Galmudug saas oo kale, Puntland saas oo kale, isteedyada dhan saana loo soo qabtaa. Gobolka Banaadir maxaa loo soo qaban leeyahay? Faraa ku godan, wayna fashilmeen. Kuwaasna inay amniga sii hogaamiyaan waa wax aad iyo aad anaga ceeb noogu ah. Mudana guddoomiye, idinkoo sharfan, waxaan rabnaa inaan waajibaadka naga dastuuriga gudanno, hay-adaha amniga aan mooshin soo qorno, aan hay-adaha amniga inta halkan aan oogu keento aan su'aalo weydiinno kala.